Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay laamiga Via Liberia ee isku xira isgoyska Shaqaalaha iyo wadada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, kaasoo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo ganacsiga caasimadda Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee gobolka Banaadir, Gudoomiyaha degmada Waaberi, odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmada Waaberi. Iyadoona dhismaha wadadan ay qayb ka tahay barnaamijka Dalkaada ku dhiso $1 oo qorshuhu yahay in dadweynuhu ay kaalintooda kaga qaataan horumarka bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay dhagax dhigga maanta la dhagax dhigay wadada Via Liberia oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Waaberi.
Gudoomiye degmada Waaberi, kusoo dhawow. Waana ku mahadsan tahay sidaa mar walba noo garab taagan tahay oo aad nagu kaalmaynaysid dhismaha wadooyinka. Maanta Waaberi waxay u tahay farxad weyn oo lamiidhowaan ah. Waa maalin kale oo ayadana munaasabadeeda mudan. Guddoomiye, saala socotay degmada Waaberi markaa imaanay, meelaha ugu baahida badan in wax laga qaban karo markaa aragnay inay tahay wadooyinka. Dadka reer Waaberi aan iskugu wacnay, way tashteen reer Waaberi, guddigay samaysteen, way is abaabuleen, waxayna diyaar u yihiin inay si iskooda wax u qabso, wadooyinkooda ku dhistaan, maamulkooda gobolka iyo maamulka degmadana ay taageeraan saa horeba ugu taageeri jirtay. Saa ogtahay, hadda ka hor waxaa noo dhagax dhigtay buundadii oo muhiim ku ahayd socodka ardada. Maantana maalin labaad waaye. Waxay reer Waaberi diyaar u yihiin, guddoomiye, inay isku tashtaan, ay wadooyinkooda ay dhistaan, wadooyinkooda ay ilaashadaan. Shacabka Waaberina waxaan u baaqayaa, haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada, waddada marka la dhiso, hadduu Alla eedmo, inaad ilaashataan waddada. Waddadiina waaye, idinkaa dhistay. Waxaa la rabaa inaad ka ilaalisaan wax walba waddadan u keeni kara burbur iyo nadaafad daro, inaad ka ilaalisaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa tilmaamay muhiimadda ay wadadani u leedahay isku socodka caasimadda Muqdisho, isagoona ugu baaqay shacabka degmada Waaberi inay ilaashadaan dhismaha wadadan.
Faraxsannahay maanta inaan joogno xilligii koobnay, aan joogno dhagax dhigi labaad ee aan ka fulinayna degmada Waaberi, oo isagu ka dhawaajinaya guddoomiye ku-xigeenka kubrigii cagta ee ugu horreeyana aan ka bilowna Bintuuno Oktoobar, haddana aan joogno waddadii ugu qiimaha badneed oo isu socodka badneed ee halboolyaha degmada Waaberi aheed ee Via Liberia, maanta inaan dhagax dhigayno. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto. Reer degmada Waaberi isxilqaanka ay isxilqaameen iyo dadaalka ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa maamul iyo akhyaarba. Siday u yidhaahdeen, waxaan rabnaa qaybtayna inaan qaadanno. Markay qaybtoodii qaateen, qaybtii gobolka Banaadir iyo guddigii dib u dhiska intaba ayagoo iskaashanayo waxay diyaar u yihiin waddada maanta la dhagax dhigay. Waa waddo halbowlyo ah, umana dul qaadan karaan inay wakhti badan xiraato. Shirkadda waxaan u sheegayaa waa inay sida ugu dhaqsida badan meeshaani xoogga loo saaro oo bil gudaheed ay ku dhammaataa. Qodobka labaad, waxaad arki doontiin marshabiyadiga aad samaysateen iyo laamiga aad samaysateen, kuwa baashi garweyn la dhihi jira la dhacayaad arki doontiinoo jebinaayo, kuwaasna inaad ka ceshatiin idinkaa laydinka rabaa. Boosaneerna lagama qodi karo, waxna lama marsii karo. Cidda rabta inay wax marsiiso waddada hoosteedaa u furan ee korkeeda maaha. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa inaan wardadii waardiye aan ka qabanno mashruucii la dhihi jira dalkaaga ku dhisa $1 oo aan dib u soo celinnay. Jaa wuxuu marayaa waddadii saddexaad mase waddadii afaraad in dhagax la dhiga u marayaa. Marka mashruucaasna waa najaxay, cidda najaxisana.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa horumar dhinaca bilicda ah laga dareemayaa caasimadda Muqdisho, iyadoona ay kusoo badanayaan dhismaha wadooyinka muhiimka ah. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabeelle TV,